Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar uga furtay magaalada Hargeysa guddiyada ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta ee gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana tababarkani furay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Axmed Xasan Aw Aadan, isagoona ka waramay ujeedada uu daaran yahay kulankani iyo waxyaabaha laga faa'iidi doono.
Ka wasaarad ahaan waxaa noo farxada maanta inaan si rasmi ah u furno kulan sanadla ah oo sanad walba si joogtaa loo qabto, kulankaas oo kulmiya guddiyada ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta oo ay wasaaraddu ka samaysay dhammaan gobollada dalka oo dhan si loo fuliyo, loo ilaaliyo, loo daryeelo xeerarka qaranka iyo siyaasadaha ay u xil saareen inay ilaaliyaan, dhowraan xuquuqda carruurteena. Guddiyadan maanta halkan nambarka inta leega halkan jooga oo weliba laga soo qaatay samples waxay ka kala yimaadeen dhammaan gobollada dalka oo dhan. Ujeeddada ugu muhiimsan ee wasaaraddu ugu yeedhayna ay tahay, maadaama sanadkii inaga dhammaaday, sanad cusubna aynu galayno, kow, inaynu ku kala war qaadanno, ku kala xog waraysanno, ku qorshe ka sheekaysanno wixii sanadkii tegey laga qabtay, dadaaladii laga qabtay eed inagu si gaara aad u qabateen iyagoo kaashanaya hay-adda UNICEF iyo wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada. Laba, inay laftiinu isbarataan ood kala sharing experience. Kiisas kala duwan baa idin soo maray gobollada, waa lagu kala duwan yahay kiisasku, inay ku kala war qaadataan, sharing aada wadaagtaan khibradda, qofka qofka kale wuxuu kaga dhacdo badan yahay iyo kaga xog badan yahay aad ku kala qaadataan muddada halkan joogta. In la kulmo oo la isku yimaado waxay derdergelisaa in la xisaabtamo wixii tegey. Sidoo kale waxay derdergelisaa in la qorshaysto dadaal cusub oo sanadka bilaabmaya sidii looga hortegi lahaa. Dhammaanteen bayna saaran tahay ilaalinta xuquuqda carruurtu. Idinkuna waxaan aad iyo aad idinka mahad celinaynaa inay si gaara idiin saaran tahay oo aad ka shaqaysiin oo aad volunteerstiin baan idinka mahad celinaa.
Geesta kalena, Faadumo Cabdilaahi Ibraahim oo ku hadashay afka guddida ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda carruurta ee ka socday gobollada dalka ayaa iyaduna halkaasi ka hadashay.
Runtii waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaynu mar kasta oo uu sanad dhammaado aynu ka soo qayb gallo shirkan la isku baraarujinayo ee dhowrista iyo daryeelka carruurta. Aada iyo aadna way u mahadsan yihiin sida ay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshadu ula shaqayso gobollada dalka, dadweynaha ka shaqeeya, noocay doontaba ha ahaatee. Waa hay-adda keliya, walow magaceedu dee uu bulshadii ku suntan yahay, haddana macnaha siday u shaqaynayso, anugu gobol ahaan gobolkan ka soo jeedo Togdheer markaan ka hadlo, waa wasaaradda keliya ee runtii u danqataa danyarta, awlaadda, haweenka, cid kasta oo nugul la shaqayso weeyaan. Marka aad baan wasaaradda waxaan leeyahay jir oo joog, adiga maamulkaagaba Allana ha idin barakeeyo.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Hargeysa.